Warkii oo fidsan. Urur goboleedka IGAD oo ka jawaabayay dacwad ka dhanha Kenya ay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan deg dega isugu yeeray hogaamiyaasha gobolka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo uu meel xun uu gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Kenya. Dacwaddaas ayaa loo gudbiyey urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya iyo Kenyaba ka wada tirsan yihiin. Dowladda federaalka ayaa u gudbisay urur goboleedka IGAD dacwad rasmi ah oo ay uga ashtakoonayso xadgudubyada dowladda Kenya ay kula kacday madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaalo badan ku bixisay baalayiri sidii ay u wanaajin lahayd xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Urur goboleedka IGAD oo kasoo jawaabay dacwadda dowladda Soomaaliya ay u gudbisay ayaa kulan deg deg ah 20-ka bishan Diseembar isugu yeeray hogaanka wadamada gobolka ee ku jira ururkaasi. Kulankaas ama shirkaas waxaa lagu qaban doonaa dalka Jabuuti. Sida urur goboleedka IGAD uu sheegay, ajandayaasha shirkaasi waxaa ka mid ah faragelinta Kenya lagu eedeynayo ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay safiirkeedii Kenya u joogay kala soo baxda dalkaasi. Sidoo kale waxay ceerisay safiirkii Kenya ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa sii adkeysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelinayso arrimaha Soomaaliya, islamarkaana dhanka iyo Jubbooyinka ay kasoo gelayso oo ay cadaadis kasoo saareyso. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu gaaray dalkaasi Kenya, maantana halkaas uu kulamo kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrimahaas ayaa la aaminsan yahay inay sii adkeynayaan xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay salka ku hayso dacwadda loo gudbiyey urur goboleedka IGAD arrimahaasi la xiriira xadgudubyada lagu eedeynayo dowladda Kenya. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.